Waay, qofka life kuu arkin u sheeg waxaas. Warkaysi maxaa haysaa, Salma Jaamac?
Shumicii baa lagu moodaa. Fiican baaye, maasha Allah.
Haye, maanta codka waa gaagaabinaysaa, maxaa jira? Maxaa jira cusubaa meesha imaad mase kiya isku haysane?
May, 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 xaaji cusub dhama jiro, ka isku haysanayna adaa kuu daaya.
Anna waan ka dhammaaday dumarlaannimada. Kuleelka waa soo gaaray, karkarka ay soo gaaray.
Wallaahi.
Karkarka digsiga waa soo taabtay, dhush dhush dhush, yaa carartaya adigoo fuusta laface boodboodaya, runta maraa arkaysaa waay sheekada, ma fahamte yaa?
Wallaahi, waxa walaala waxa u egtaa mataqaanaa kuwa tabliiqa.
Yeah, because aniga hadda jacketkaana wataa. Jacketkeegu waa half, ma fahantay? Waa san waaye, waa jacketina dhan actually. So marka xayaa, thank you. Koofiya leedahay, qabo baa gacmaha iga qabanaya, ma fahantay? Marka shaalkan yarkan ha soo qaatay. Do you see shaalkan yarka eh? Shaalkan yarkaa soo qaatay, marka sidan baa mataqaanaya halka. Ii wad sheekada.
Haye.
War isii. War isii, maxaa noo kala dambeeyey?
Caawa ma isdagaalaa mise waa heshiinaa?
Waa anigu horta dagaal diyaar uma ihi. Teeda kaleeto, hadduu Alla kuu roon yahay, aniga adiga horta personal attack kalama jirine, qof baa inoo dhexeeyo isku dagaali jirnay, sax walaa been?
Sax.
Dee qof walba haddii qofkii uu noloshiisa ka dhammaado.
Horta hadda ka hor in ay khiyaantay moogta.
Waa ogahay, laakiin way soo gaartay kulalka, maxaa rabta? Way soo inkaartay mi adiga?
Khiyaano qaran baa igu samaysa hadda ka hor.
Meeqa salaada sunnoo ragca ay tukatay, ii sheeg bal walaal.
Mayma ku habaarin, laakiin maalin kaste waxa iga dhaadhici weysa tiisay ku khiyaanta, iimaanka Alla kaa qaad.
Walaa ilmadoo baa leedahay adiga, maskiinadna waa tahay Salmoy, been kuu sheegi maaye. Inkastoo aniga markii mataqaanay ani adiga is dagaalsaneen aan iska ilaalin jiray inaan ku caayo, wallaahi sama waxa iga kaa dhex sawirneed gabar fiican oo qalbi fiicanna iska tahay. Saasay tahayna, laakiin wax walba horta waxaa waaye dumar iyo damaca waa isla dhasheen, ma fahamti? Rag iyo damaca la dhihi jira, laakiin sanadkan dumarka iyo damaca waa isla dhasheen.
Haye.
Adigu go'aan.
Aniga waa ay khiyaantay, waxaan ku iri berigaas khiyaanada igu samaysay, waxaan ku iri ninkaas hadduu soo laabto, waxaan ku idhaahday habeenka oo oon jirnay. Marka waa ay khiyaantay dee.
Kuu maqnaay.
Haa, didib baa iga khiyaantay, keligaabaa isku koobay.
Kaaga I think inaa 3 beri ka hor ay khayaanto xoogaay maligu soo kaa ragaatay. Waxaan arkay kilibyaal lagaa soo jartay adoo ninkuu camiraye. Waa hadda 3 days ago, waa qoyanta saddexdan beriyoo lasoo dhaafuu qoyan.
Haye, khiyaanada khiyaanada oo tuur.
Khiyaanada khiyaanadaas u tuur yaa, kadib maxaa soo haraya? Ciyaarta waxay ku dhamaanaysaa bareejo bareejo, maana ahayn?
Si fiican.
Bareejo bareejo. Ii sheeg, magaca ii sheeg, magacyaa isku bixin allaani adi maxaa isku cay faraxalo aad tiri hooyaday oo farayga ku mashquuli jirna, xataa farayga inay ku mashquulsho ma ogtahay?
Waa la ii waa la ii.
Hooyaday say u daawanaysaa habeen walba kula ayaa kaale kaale, horta farahanay gabadha kugu caysa maalin walba ku horta farahan aloo liga kaa soo hoos jiido faraha ma arkin, show me faraha lagugu caynaya itusay taagantahay, ma fahante?
Sax.
Horta wax walba waxaa ka weyn mataqaanaaye dumarlaanimada, shayga dumarka adduunkana ujeedid oo hormaray oo adigaba aa ku nooshahay, anigaba aa ku noolahay, oo aad mataqaanaaye dhibaato badan usoo martay yahay inaa mataqaanaa imaatid oo nolol raaxa leh iyo jawi degan iyo mustaqbal qurux badan inaa heshid, mataqaanaaye aad saas darteed aad dhibaato badan usoo martay. Waxaa ka taliyo hogaanka u haya Ilaahay ka sukow waa dumar is adeecsan, ma fahmaysaa? Mid walba midda kaleeto booskeeda ku qadarinaysa.
Sax.
Ma fahmaysaa? Annaga badankeen dumarka Soomaalida haddaan nahay waxaa horumar la gaari la'nahay wallaahi.
Farta hadda waa kaa shakiye baay ama
Ha iga shakin, ha iga dhexgelin khudbada. Anige nanaag weyna ahay, waa soo daalo, waa jabay, ha iga shakin aniga, ha iga shakinin wallaahi.
Haye baay.
Sheekaa ii socotee, falaaqada gadaal ha noo ahaato, mawduucan dhegeyso.
Waxay dumarka kaleeto meelahan ku nool nooga horumarsan yihiin oo dumarkeena Soomaalida mataqaanaa uga dambeyna waxay tahay sida laiskaga dambeeya waa aragta, soo maaha? Maantay kasoo qaad meel shaqaa tegaysaa, booska mase khayfaa dhahdin adinka maahanoo Swedishka.
Khayr.
Khayfka dee haa, khayfka magaalada yacni meeshaas oo aad ka shaqaynaysid waa dumar. Waxa dhan oo shaqaalaheedana waxaa laga yaabaa inay dumar kale yihiin iyo labado rag ay ku jiraan aa laga yaabaa. Sida looga cabsanayo lagu hogaansamayo maaragta.
Haa.
Okay, halkaa haabas iiga hay.
Intuu joogo qof anaga fariisan kara ma jiro.
Yes, bal okay, wax yar isbarbar dhigaa sameynaynaa dhinaca Soomaalida uu imaaw. Si, maxaa experience ka haysataa dhinaca Soomaalida? Qof dumara maamulo ku ah, dumar kalena meesha aad maamulaha ka tahay way ka shaqeeyaan. Bal sawiro qaabkay mataqaanaaye hogaanka u qaadan lahaayeen, qaabkay ku adeeci lahaayeen, bal wax uun sawiro, laba erey, laba erey dheh bal. Dumar Soomaaliya hadda waxaa u tahay managerka u tahay, ya maamulahoodiia u tahay, xaruntan dhan adaa maamushid, dumar badan oo Soomaaliya ka shaqeeya. Bal sawiro qaabkay kuu adeeci lahaayeen iyo waxay ku dhihi lahaayeen, bal sawiro iyo xanta lagaa gaarsii lahaay, bal iska sawiro wax un.
Walaahi waa sawirtaa.
Labii hal naga dheh.
May, waa ka dhacaa.
Ha ka dhicin. Labada eray aad dhehaysid gabdhaha ayaga unbay saxaysaa, ha ka dhicin.
May. Walaa waa ka dhaca, waa ka dhacaa.
Course. No, anaa kuu sheegaya haddaba dhegeysa, ha ka dhicin. Maanta markaa dumar Soomaaliya isku daydid inaa hogaamiye u noqotid ama mataqaanaaye meelay ku badan yihiin inaa ka talisid aa isku daydid, horta waa lagaa jafayaa, ilaa xataa ninkaaga iyo ilmahaaga xataa waa loo tegayaa. Waa xaqiiqo jirta. Waa experience, waa waxa aniga soo arkay, dhegeyso. Naagtaan gaaban a lot of experience, ma fahante? Waxa iga faa'iideeyo ah my sister, wax kuu faa'iideeyo, faa'iideyso.
Maanaa dheer marka?
Ma dheerid miya?
Maya, waxa kuu shekeeye.
Oo anina iga dheertaa umalayna 2 mitiri bartahe.
Waxba kaama dheeri.
Wallaahi dheh.
Wax balaayaa kaama dheeri dee, laakiin
Salma, ayaamaha waa caato.
Dheer waxaa u aqaanaa dad wax badan kala dheer, laakiin de wax badan haddaa ku ag istaaga kaama dheeri oo naagta balaayada dheer haa no, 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 saas ma ahay.
Salma, waxaa u malaynayaa markaa is aragno inaa iga jab yaraatid oo anigoo gaaban ina iga sii gaabato filin noocaasa ii sabaran. Wallahi lamaogta buurnaanta waxaa jirta dadka qaar buurnaanta dheeraysa, dadka qaarna way gaabisaa.
Aniga dadka burnaantu dheeraysa ahaa.
Laakiin hadda waa iscataysay, you look like baby.
Haa, aniga dee wax yaroo hiliba hadduu i koro waxaa ii malaynaya bismillaah raxmaan, naagtan quwadda intaa la eg leh oo meesha maraysa maxay tahay, dhuf dhuf dhuf, meesha ku istaaga way gariiraya. Waa markaa cayilkayga caadiga hilibka haysto.
Ah, aniga buurnaanta way dheeraysaa. Marka aniga markaa catoobo, wallaahi been oo malaysay, cunug yaroo baby oo 12 jira lafac noqdaa.
Markaa caatoodid.
Yes, baby 12 jira.
Ee way fiican tahay, waa lagu qaadqaadi karaa.
Na qaadqaadkaaga hoose Maxaas deeq furla. Na aniga ma nin baa u noolahay ii qaadqaadow?
Oo maxaa adduunka
Adduunka ayaa iska celiyaa rabaayo, qabowgaan dhacay iska celiya. Ma nin baa u noolahay ii qaadqaadow? Mar hore, beri hore iscaateylayo oo iska dhigi lahay fiino fiino, iska dhigi lahay fiino fiino.
Farta i dhegeyso, aniga ha igu qaylin, bala kula qayla badnaataye. Farta.
Wallahi ila igu disho, waa lagu qaadqaadi karaa kulaha.
Farta i dhegeyso horta, midaa kuu sheegaa. Fartaay, taajir ahaw, faqiir ahaw, wax walba ahaw nolosha, qof lamaana ka marmaa ma jiro.
Sax waay.
Madaxweynaha aa aragtay ama nin buu haysta, nin hadduu yahay naag buu haystaa, naag hadday haysta nin buu haystaa. Yacni qof qofka maarma ma jiro. Ilaahay baa adduunka dadka isku sameeyey, suma ogid?
Aada weyn.
Haddii bini'aadanka aan la kala maarmi lahaa oo bini'aadanka ay cidba cid u baahateen, dee abuuristoodii horeba lagama sameeyeen laba qof oo yacni laba qof oo isku tegay.
Pointiga taabo.
Pointiga waxaa weeyaan, ha dhihin yacni nin uma nooli.
Okay, aan kuu sharax taasaa marka ku dareensiiyo. Waa la isku baahan yahay. Nin inaag Ilaaha isku sameeyey, bini'aadanka ku tarmaya, jacayl wax la dhahaa jira, haasaawo wax la dhahaa jira, ka helitaan wax walba, laakiin shakhsiyadaada iyo qaabkay u taalo iyo dharka aa xiranaysid iyo sidaa u dhaqmaysid, yacni Uma samay kartid adoo isla isdhehaysid qanci qofkan ninka ah, genderkan ragga ah qanci, adoo isdhehaysid saas haddaa u dhaqantid, mataqaanaa, waa qalad, shakhsiyadaada kala ku lumaysa. Sida adiga aad jeceshahay, sida aad ku dareemaysid dadka kaleeto adduunka ka nooloo tirada badan yaa waad mataqaan la simi kartaayo, isku waxaa noqon kartiin oo isku quruxa noqon kartiin sida is leedahay, mataqaanaa, u labis, u dhaqan, laakiinse ha ka dhiganin like goalkaaga ha ka dhiganin nin hebel mase nimanka yacni amse naagaha se matqa indhahooda usoo jiidatid saan u labiso ama iscaatay ama iscayili ama saan yeel. No, teeda kaleeta mararka qaarkood waxaa jirta aad danahaaga aad fiirsanaysid. Maanta haddaad tahay qof soo shaqaynaya 12 saacadood, qof soo shaqaynaya night shift, qof soo shaqaynaya night even isku bixi soo shaqaynaya haddaad tahay oo weliba dumar ah, ma awoodid abaayo, mana kuu fiicno inaad noqotid qof skinny ah oo widwid ah inaad noqotid kuma fiicno. Waa inaad kuuskuus noqotid, ma fahmaysaa? Because of intaas aad shaqada ku jirtid, hilibkaas asaa automatic isku jaraya, ma fahante? Ya iskugu talagelidda nin iyo naagtaas waa gooni, laakiinse qaab dhismeedkaaga iyo labiska aad gashanaysid iyo saad u ekaanaysid adaa go'aanka gaari kartid.
Okay, may ani saas ma ka hadlayo, yacni adiga yacni saas ani ma ka hadlayo. Way u fiican tahay jirkaaga inaad dhistid marka, yacni markasta way fiican tahay, saas ma ka hadlayo. Laakiin the way haddaa dhahdi yacni de ma fiicnaba inaad qof bini'aadan u noolaatid ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado.
Ma noolaan kartid, waa laisku baahan yahay meeshan Soomaali in la badiyaa la rabaa. Haye, Soomaaliya badinayna walaal, saa aniga ah ma igu rabtaa qaabka u aalo ama aa gaabnaado ama aa dheeraado ama aa caato ahaado ama aan shuluq ahaado? Runta kuu sheegayay, meesha Soomaali laga badiyana waa taqaanaa.
Sax.
Soo marka xoogaa qalbigana waa laiska qaataa, laba meel laiska qaataa hadda kuu sheegayay. Waxaan kaleeto lagu sheegaya waa shuuta shuutays, qurux iyo dheer iyo gaab iyo u waa shuuta shuutays. Horta lixdaada laxaad ma qabtaa?
Sax.
Haa. Warshad ma taa oo ilmo ma soo saari kartaa? Qalbi fiicanna ma kugu yaala? That's the important. Wallah hadda kuu sheegayay, waxaan qurux weji iyo futo ma leedahay iyo naasa ma leedahay iyo waa shuuto shuuto, waa ku dardar, waa ku dardar, ma fahmaysaa? Qofka warshadiisa ma shaqaynaysaa? Qalbi fiicanna ma leeyahay oo mataqaanaaye qof kuu dhimanaya ma yaho berito oo mataqaanaaye ma isla dhaqmi kartin, ma isla noolaa kartiin. Laakiin ah, she has a beautiful face, wow, big boobies, eyes, oh, ah, that's like ku dardarso, ku dardarso aa la dhahaa reer commentiyo, maana saxsanayn, saxsan miyi?
Sax. Si fiican.
Ku dardarsaa la dhahaa.
That's the true.
Yes, aniga maanta nin markaa dooranayo, aniga markaa nin dooranayo, meesha koobaad aa ka fiiriyo waxay tahay, horta aniga ma fiiriyo ma dheer yahay ma suu gaaban yahay, horta ma fiiriyo. Ugu horey aa fiiri waxay tahay, alxamdulilah, inkastoo maanta hadduu dooqa iyo jacaylka iga geli lahay qof aan lixdiisa lixaad u dhammaystirnayn aan qaado lahaayo, aan diyaar u ahaa lahay inaan dhabarkayga xataa ku xamaalo. Wallaahi waa qof aan jeclaa oo qalbiga ka jeclaa hadduu yahay yaa uu lixdiisa lixaad aysan dhammaystirnayn inaan dhabarkayga saaroon wadada kula lugay aan inkastoon diyaar u ahaa lahay. Laakiin markii la dhaho nin maxaad ku qaadanaysaa, waxa ugu horreeya aan ka fiiriyo waxay tahay qof lixdiisa lixaad dhammaystiran yihi ma yahay, indhihiisa, lugihiisa, gacmihiisa, maqalkiisa, dhadhanka, wax walba, afkiisa hadli kara, wax walba.
Ah, qof indhoole ma rabtid?
Abaayo macaanto, dhegeyso, horta calaf waa meeshiisii. Indhool waa jeclaa karta, jecel waa kaa geli karaa qofka indhoolka ah, yacni jambalka wadidna iga jooji. Qofka indhoolka ah yacni waa ka heli kartaa weji qurux badan, dabcad, wax walbuu lahaa karaa, yacni waxyaabo oo dadka soo jiidanaya jinyuu lahaa karaa. Laakiin wallaahi abaayo waa adag tahay. Aniga maanta hadduu jacayl iga geli lahay, horta marka horeetaba haygelin bataasnaayahay, haygelinin. Waxay u baahan tahay falaaqo dheer, falaanqo dheer u baahan tahay, ma fahmaysaa? Laakiinse nin indhoola waxa kuugu soo gabagabaynaya, nin indhoola hadduu aniga jacayl iga geli lahay, been kuuma sheegay, meel cidla ogama tageen. Waa indhoole, ka tag ma jirto, waa qaada lahay.
Waa run. Qofka aad jeceshahay wuxuu jecel fiiri, jacaylku yacni dad baa dunida dhan baana yacni si qaldan loo adeegsadaa, laakiin jacaylku Waa waxa keli ah ee waxaan kuri aad dulqaad ku samayn kadhid.
Anaa
That's the true. Indhool ha ahaado, cagool ha ahaado, ha faruurnaado, ha madoobaado, ha fool xumaado. Qofku mar haddaa jecesha waa jecesha.